Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan, waxaa Ilaahay mahadiisa in Ilaahayna soo gaarsiiyey 10kii dambe ee bisha Ramadaan. Ilaahay hana waafajiyey kheyrkeeda. Maanta waxaa meeshaan uga hadlaynaa mowduuc runtii aad u ah mowduuc khatartiisa leh oo aan aragnay baraha bulshada, ayada oo maxaa la yidhaahdaa caruurteennii lagu fasahaadinayo oo maxaa la yidhahdaa dhaqankoodii lagu doorinayo. Arrinkaasoo ah in loo keenay caruurteennii wax oo la leeyahay amba waa ku cayaarayaan amba waa nanac, laakiin loo soo sameeyey sigaar qaabkiisa ee lagu baraayo ilmihii runtii inay bartaan sigaar cabidda lagu laylinayo. Aad ayaan runtii ay u tahay wax xun. Waxaana uga digaynaa runtii ganacsatada Soomaaliyeed in ay beecoodu xalaal u noqdo, inay ka shaqeeyaan aakhiradooda, inay ilaashadaan. Caruurtan ay fasahaadinayaan amba waxa fasahaadka ah u keenayaan waa caruurtoodii, waa caruurtii Soomaaliyeed, waa mustaqbalkii dalkan iyo dadkan ay lahaayeen. Runtii wax aada looga xumaado waaye ilmihii la tarbiyeynayey oo diinta iyo Qur-aanka iyo salaada iyo masaajidda lagu tarbiyeynayey in haddana dhanka kale la keeno in lagu tarbiyeeyo sigaar inay cabaan oo runtii la baro balwad iyo fasaad iyo dhibaato iyo daroogo. Aakhirka cunugan waxaa waaya jaranjaro waaye. Waxaan hadduu maanta sigaarka barto, cabidiisa oo dheedheeshaas ku barto, asagoo runahu berri tijaabinayaa, berri dambo taabu oo ku darayaa, maalinta dambe midba midkuu ka xun yahay ayuu oo runtii ay gaarsiinaysaa. Arrintaas oo ah arrin khatarteeda leh, maxaa la yidhahdaa, bulshadeennuna ay mudan yihiin runtii inay kasoo wada jeestaan dhan, ay iska diidaan waxa baadilka ah oo fasaadka ilmahooda u keenayo. Sidoo kale waalidiinta ilmahooda markay cayaarsiinayaan waxaa muhiim ah wax maskaxdooda dhisaayo, akhlaaqdooda dhisaayo inay ku dheelsiiyaan, lana ogaado lacagaha ilmaha la siinayo laftirkooda, la kontaroolo waxa ay kusoo gadanayaan in la ogaado. Runtii waxaa yaallo social mediaha ilmo yaryar oo soo gatay qalabkii nanaca ahaa iyo firimbiyaashii loo soo ekeysiiyey sigaarka ee ku tababaranayo. Aada ayaa runtii uga naxnay. Wax laga xumaado waaye, wax aada looga naxo waaye. Sharciyan markii loo laabtane, ganacsi ha noqoto amba wax walba ha noqotee, shayga horta intaa maslaxa aadna ka fiirin, waxaa la rabaa darul mafsada wax la yidhaahdaa jira iyo jalbul maslaxa. Maslaxadaada iyo waxa ku soo galaya ka hor inaad fiirisid darul mafsadada oo ah maxaa dhib ka dhalanayo. Waxaan aad rabtid inaad ka ganacsatid hadday dhibaato u keenayaan bulshada Soomaaliyeed, haba yaraatee, waa xaaraan inaad ka ganacsatid. Marka kow in marka darul mafsada laga fiiriyo waxa laga ganacsanayo amba shay kastoo la qabanayo. Sida diintan waxaa Ilaahay u keenay maslaxo inay ummadda u keento, wixii maslaxo ahayna in ummadda looga celiyo. Marka min baab sadi dariica amba sadu daraa'ic in loo mamnuuco arrintan oo dowladdana ay runtii iyo gobolka Banaadir iyo ciidamada deegaanka amba anshaxa in ay xoogga saaraan. Waxyaabaha aan hadda aan si hoos u ogaano waxaa ka mid ah markaad raadisid geedkan sigaarka ah ee ilmaha loo keenay, adiga weyn ma lagaa gadaayo, waa la qarinayaa, laakiin ilmaha yaryaraa laga soo gadayaa. Runtii wax cajiib ah waaye, wax aada u cajiib ah waaye in dad waaweyn oo Soomaaliyeed ay ku howlan yihiin inay fasaadiyaan dadkan iyo ilmihiisa jiilka soo koraayay. Ilaahay uga cabsada ummadda ganacsatoy, waxa aad dalkan soo gelinaysiina ha noqdaano wax nacfi noo leh, caruurteena wax nacfi u leh, mustaqbalkan iyo dadkan iyo dalkan wax nacfi u leh oo ka qayb qaadanayo akhlaaqdiisa iyo wanaageeda iyo dhismaha maskaxda in ay noqoto. Sidoo kale waxyaabaha ciidda la keeno oo dhibaatada leh waxaa ka mid ah caruurta in lagu cayaarsiiyo qoryo amba bustoolado ay ka dhacayaan kuulo indhaha dhibaato u geysta. Waa aragteen dhakhaatiirtoo ka hadlaysa. Waxaa waaye xaaladaha emergency-ga ee maalmaha ciidda dhaco tiraday ka bateena lagu leeyahay dhakhaatiirta indhaha markii aad runtii aad wareysatid. Waxaana keenayo kuul amba maxaa la yidhaha wax lamid ah oo soo boodaa cunuga isha ka galayo. Maxaa ugu soo gaday cunugaaga, hooyoy amba aabow, waalidow? Maxaa ilmihiina ugu soo gadaysa wax dhibaato u keenayo?
Amba qof kale ay ku dhibaateynayaan. Ciiddu waa farxad, waxaa waaye in la farxo ummadda muslimiinta, shacairta Ilaahay ay weynaayaan. Ma aha in lays dhibaateeyo amba cid kale runta dhib loo geysto. Ganacsatada waxyaabo fiicana la keeni jiray xilliyadii hore oo ilmaha maskaxdooda dhisaayo, qalab laysku rakibaayo, waxyaabo oo akhlaaqdooda dhisaayo, xataa oo maxaa la yidhaahdaa, qur-aankii amba akrinaayo amba axaadiis iyo adkaar iyo akrinaayo. Boombilooyinaa la keeni jiray, waxaa la keeni jiray waxyaabo oo maskaxda ciyaalka lagu dhiso, geymam ah. Waxaasaaba lasoo helayaaba. Cayaartu ilmaha muhiim ayay u tahay koriinshahooda xag maskaxeed iyo xag jismi. Iskuma diidanin, waan rabnaa inay ilmaheenu dheelaan, laakiin maxay ku dheelayaan? Ma in sigaar la cabsiyaa oo barid sigaara ilmaheena lagu cayaarsiina? Maya, wax la aqbali kara maaha, cid laga aqbalayana ma lahan. Ganacsatada Soomaaliyeed Ilaahay ha ka cabsadaano, waxay dalkan keenayaanna ha ka fikiraano. Maslaxadana waxaa ka horeyso mafsadada in la reebo. Jalbulmaslaxa iyo darulmafsada markay isku imaadaan, waxaa la hormarinayaa darulmafsadaha. Kan maanta waa fasaad runtii oo faaxisho berri dadka gaarsiinayo soo u socdo. Marka waa xaaraan in ummadda la fasahaadiyo akhlaaqdeeda, dhaqankeeda. Waa shay khadiir ah. Waxaadna u adeegow haysid ganacsatada waxaas ku howlanow, shaqaalo shaydaanaad tihiin. Haddaa ku tala gasheen iyo hadday caaminimo idiin geysaba, waxaa waaye shaydaanaad u shaqaynaysiin. Shaydaan oo ku dhaartay dadkan inuu inta fasahaadiya naar geeyo aa shaqaale u tihiin, waxaad u fududanaysiin inuu jiilasha cusbayne runtii uu fasahaadiyo. Waxaa kaloo dalkan u nugleynaysiin, cadow ayuu leeyahay dalku, acdaa badan ayaa jirta oo dalkan dhaqankiisa, diintiisa iyo dadnimadiisa iyo dal ahaanshihiisa duulaan ku ah. Waxaa noo nugleynaysiin cadowga ummadda Soomaaliyeed. Waxaa shaqaale u tihiin oo dadka aad la fasahaadiyo haysiin shaydaan oo shuraako kula tihiin, maxaa la yidhaahdaa, fasahaadinta ummadda. Oo subxaan Allah, awliyaa shaydaan inaad naqatiin marka oo dad shaydaanka ugu kaalmeeyo fasaadka uu sameynayay iyo balaayadii, wax idinka soo galaya ma lahan. Aakhiro la'aan, adduun la'aan, ilmihiinane fasaad iyo dhibaato. Waayo ilmo lagu koriyey wax noocaasa, ayaguna ilmo fiican ma noqon doonaan. Ilaahay towfiiqda hana waafajiyo. Dowladda Soomaaliyeed iyo hay-adaha ammaanka iyo ciidamada anshaxa iyo deegaanka runta gobolka Banaadir kulligood waxaan baraarujinaynaa in ay foojignaadaan waxa dalka soo galayo, sidoo kale meelaha dalka wax ka soo galaan oo dekeda, airportka oo maxaa la yidhaha, kastamka iyo kastamyada joogo inay foojignaadaan. Aadaa u mahadsantihiin. Ilaahay towfiiqda hana waafajiye. Islaaxa iyo salaaxa ummadana Ilaahay ummadda ha tusiyo, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.